Waa kuwa meydkoodii usana weynayaal, usana weynayaal. Waa ka haynaa, waa kuwa, waa kuwa, waa ka haynaa, waa kala ciyaadaysteen kuwa.
Markay jabeen maleeshiyaadka huwanta fadhigeedu ahaa Yeyle, maleeshiya kale markaasi joogtay Meegaagle ayaa damacday kuwan inay usoo gurmadaan, laakiin nasiib xumo intaysan gurmudka sameyn iyaga ayaaba cirkii dhulka laga soo weeraray.
Maxaa ka soo doontay meesha? Maxaa ka soo doontay? Yaa maxaa ka soo doontay? Hooyadaa maale dhulkan, hooyadaa maale, yaa le dhulkan.
Dagaalkana saakan ayagaa soo qaaday kooxaha huwanta, waxayna dagaalka ay kusoo qaadeen dadka deegaanka xoolodhaqatada ah ee reer Buqdharkayn. Deegaankaasna deegaan ahaan ma ahan deegaan Harti iyo deegaan Dhulbahante. Ciidamada difaaca Sool, Sanaag iyo Buuhoodle marka ay soo galeen deegaankan Meegaagle oo markii horeba maleeshiyaadka huwanta u ahaa fariisimo ciidan, marka ay soo galeen huwantana ay baacsadeen, intii kalena gacanta ay ku dhigeen maleeshiyaadka huwanta, waxay dab qabasiyeen ciidanka difaaca goobihii markaasi argixisada fariisinka u ahaa.
Dagaalka Laascaanood wuu socdaa, dhaawaca iyo meydku waa badda. Waxaan leenahay raggan Garowe isku hayso, Laascaanood aada.
Maalinta maanta waa lasbartay kuwan hadda ka baranaya Garoowe, baroortuna isgaadhay ilaa halkaasi. Cidda ay ka baranayaan waa laf ka mid ah Isaaq adduunyo iyo xaalka ba. Dagaalkan soo xoogeystay wixii ka dambeeyey salaada duhur ee ka dhacay Meegaagle ayaa ka cuslaa kana khasaaro badnaa dagaalkii saaka ka dhacay Yeyle. Khasaarahan maanta soo gaaray maleeshiyaadka huwanta hadduusan noqon midka koowaad, wuxuu noqonayaa midkii labaad. Khasaare ugu badnaa maleeshiyaadka huwanta soo gaaray hal maalin tan iyo markii deegaankaasi dagaalka uu ka bilaabay. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Iyadaa afkeeda lugaheeda haysan weyse, afkeeda ha eersato. Balaayo ka maqan ayay albaabkeeda garaacaysay, balaayadaasna maanta ayay baalahooda yaacday. Intay islahaayeen Garoowe mucaaradka Puntland iyo Siciidani ku mideeya dagaal aad ku qaataan xoolodhaqatada SSB, laakiin duulaankaasay soo qaadeen maanta kooxahaas huwanta waxaa jilbaha u laabay, casharna u dhigay ciidamada difaaca Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ee Habar Jeclo. Haddii marka hore kooxaha huwanta looga dhegeystay Yeyle, mar kalena waxaa looga dhegeystay Meegaagle. Sidaan ku sheegay muuqaalkayga hore, dagaalkan maanta wuxuu ka dhacay saddex jiho: Buuhoodle, Gumeys iyo Yeyle. Dagaalkii subaxii hore ka dhacay Yeyle waxaa lagu jebiyey loogana awood roonaaday kooxaha isbarkan ee argixisada ah. Deegaankaasna gacanta wuxuu usoo galay ciidamada difaaca Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Markay jabeen maleeshiyaadka huwanta fadhigeedu ahaa Yeyle, maleeshiya kale markaasi joogtay Meegaagle ayaa damacday kuwan inay usoo gurmadaan, laakiin nasiib xumo intaysan gurmudka sameyn iyaga ayaaba cirkii dhulka laga soo weeraray. Ciidamada difaaca sida gaarka u tababaran SSB ayaa magaaladaasba gebi ahaanteedba gacanta ku dhigtay, halka badi ciidankaasi gacanta ay ku dhigeen tiknikadii gurmudka sameyn lahayd iyo ciidankii saarnaaba. Maleeshiyaadka huwanta waxay noqdeen wax la qabtay iyo wax farxad ah, waana kuwana ciidamada difaaca Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo gacanta ku haya maleeshiyaadkii ugu badnaa huwanta oo markaasi ay ku qabteen deegaankaasi Meegaagle.
Waataa maxbuustoodii. Doofaar orya, saag saag saag, orya saag. Maxaa ka soo doontay meesha? Maxaa ka soo doontay? Yaa maxaa ka soo doontay? Hooyadaa maale dhulkan, hooyadaa maale, yaa le dhulkan? Dhulkan yaa le? Sheeg waryaa, yaa le dhulkan dee? Mixiyaad leedahayba?
Dagaalkan soo bilaabmay aroortii saakay ilaa maantana socda, gelinkii dambena soo gaaray, ma ahan mid halkan lagu soo koobi karo halaaga halkaasi ka dhacay. Khasaarahan maanta soo gaaray maleeshiyaadka huwanta hadduusan noqon midka koowaad, wuxuu noqonayaa midkii labaad. Khasaare ugu badnaa maleeshiyaadka huwanta soo gaaray hal maalin tan iyo markii deegaankaasi dagaalka uu ka bilaabmay. Khasaaruhuna maantana aad buu ugu badnaa kooxahaas huwanta dhan kastaba: dhimasho, dhaawac, maxaabiis, gawaari la qabtay, gawaari la gubay intaba. Waxaaba lii soo diraya maantao dhan gawaari gubanaysa, dadkii saarnaana inay ku jiraana kama warqabo. Halkaana ma soo dhigi karo, waxaan iyo ogolaanayn shuruucda Facebooka inaan halkan aan kusoo gudbiyo. Dagaalkan soo xoogeystay wixii ka dambeeyey salaada duhur ee ka dhacay Meegaagle ayaa ka cuslaa kana khasaaro badnaa dagaalkii saaka ka dhacay Yeyle. Ciidamada difaaca Sool, Sanaag iyo Buuhoodle marka ay soo galeen deegaankan Meegaagle oo markii horeba maleeshiyaadka huwanta u ahaa fariisimo ciidan, marka ay soo galeen huwantana ay baacsadeen, intii kalena gacanta ay ku dhigeen maleeshiyaadka huwanta, waxay dab qabasiyeen ciidanka difaaca goobihii markaasi argixisada fariisinka u ahaa. Muuqaalkana ila arka waa gudaha magaaladaasi Garoowe oo baroorta isgaaray. Dagaalkana saakana ayagaa soo qaaday kooxaha huwanta, waxayna dagaalka ay kusoo qaadeen dadka deegaanka xoolodhaqatada ah ee reer Buqdharkayn. Deegaankaasna deegaan ahaan ma ahan deegaan Harti iyo deegaan Dhulbahantay. Duulaanka ay soo qaadeen saakay ayaga ayaa ku jabay, baroortuna waxay isgaadhay ilaa Garoowe. Muuqaalkana ila arka.
Dagaalka Laascaanood wuu socdaa, dhaawaca iyo meydku waa badda. Waxaan leenahay raggan Garowe isku hayso, Laascaanood aada, Laascaanood ha la aado, fadhiga ha laga.
Maalinta maanta waa lasbartay kuwan hadda ka baranaya Garoowe, baroortuna isgaadhay ilaa halkaasi. Cidda ay ka baranayaan waa laf ka mid ah Isaaq adduunyo iyo xaalka ba. Ayagoo isku soo bahaystay Kabya Lax iyo Aldaaroodiya ayay waxba ka qaadi kari waayeen Habar Jeclo oo ka mid ah beelaha Isaaq. Intaan la gaarinba Beelihii Isaaq iyo ciidankii militariga Somaliland ayaa harcadba waxaa furtaba beesha Habar Jeclaba. Marka Maxamed Daaba dagaalkaasi haddii ay soo geli lahaayeen beelaha Isaaq oo lagu sii daray ciidanka militariga Somaliland, ciiddaa dhaqaaqi lahayd, waxaa la weyn lahaaba qof sheegta magaca reerkaasi. Balse ilaa hadda ayagu waa loo turayaa, ayagana ma oga. Laakiin waxaa kasii daran waxa kusoo socda ayagana aysan ogsooneen.